Automatically markaa waxa xaqu leh oo dee galaya waa Ciise Kayd. Ciise Kaydna sidaasuu ku soo galay, xubnaha horunbuu la mid yahay. Wax isaga gaarka ah oo dee gooni loola baxayaa ma jirto. Waxa weeyaan arrintu reer kuma xidhna, qabiil kuma xidhna, dhaqanka nidaamka dawligaa iyo dhaqankaa lagu dhaqmeeyay ku jirtaa. Sidaa kuwa hore yihiin ayuunbay wada yihiin. Dee haddii la leeyahay ha la bedelo, madaxweynaha ay saamaynaysaa oo waxay saamaynaysaa Xuseen oo wasiira oo Faadimo Cilmi Fariid bay saamaynaysaa. Ciise Kayd gaaruma aha.
Laakiin imika maxay dacwaddan ay iyagu maxay xubnahan diidana ay oogeen, maxay keeni kartaa saameyn?
Taas invalid wey, maba caqligalba maaha de. Mid waafaqsan waxaan lagu dhaqmaayo hadalkaa kuuri xagguu naga maray. Madaxweynaha dacweeye de hadday leeyihin cid baa qaldano qalad ku yimid oo wasiirada ha dacweeyen kale xubnahan kuu sheego o dhan oo madaxweynuhu kow ka yahay, Xuseen Axmed Caydi ku jiro, Faadimo Cilmi Fariid ku jirto iyo Ciise Kayd, afarta waa isku mid. Marka Ciisaa gooni loo eryanaya.
Laakiin arrintan markaad maanta eegtay, maxaa kusoo beegay bas leedahay? Xasaradan ma xukuumadda dabada ka riixaysa, ma cid kale loo tirinaya tano?
War cid ku daba riixaysaaba dee xukuumadda dabada ka riixdaa iyagay ku soo noqonaysa. Kama dabada kama riixayaan xukuumaddu. Hadday ku riixaan hadda waa qalad. Yaa Axmed Maxamed Maxamuud la mid buu ahaa, Riyaala la mid buu ahaa, Muuse Biixitiisi la mid bay ahayd. Laakiin tan albaabka halkaa uma dhaafo. Dee layma ogolaa, qori baa laygala hor imanaya. Ballan baan xitaa qabsada oo ka waayay in ballan layga sameeyo. Marka waxa idhi bali aniga.
Markaa ma madaxtooyadii inaad gashaba muxuu ayday waa laga hor istaagay?
Haa.
Maxaa keenay baa isleedahay marka, Xaaji Cabdillahi?
Dee ma garanayo anugu, xitaa ballan in layga sameeyaan ka waayay.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka reer Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka soo mid ahaa. Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumarow, waxaa jirta imika arrin maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay oo doodi ka taagan tahay. Waa qaabka komishanka doorashooyinka iminka dacwad waxa u gudbiyey xubno ka mida musharaxiintii kaydka xisbiga Wadani ahaa. Iminka Doctor Ciise Kayd oo kale waxay leeyihiin arrintaasi muu buuxinin kursigaasi oo shuruuda ayuu jebiyey. Bal komishanka doorashooyinkana waad ka soo mid ahayd, waayo arag siyaasadeed baa tahay, bal arrintaa taagan maxaad ku masaali lahayd maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin. Arrintaa haddaan ka jawaabo, maalin dhaweyd baan ka hadla oo Facebookan geliyey oo aan lahaa waxaan muran u baahnayn yaan buuq la gelinin iyo isqabqabsi waxaan u baahnayn yaan muran iyo isqabqabsi la gelinin. Marka haddii arrintaan ka hadlo, komishinka doorashada shaqo kumale. Waxa weeyaan guddiga diiwaangelinta iyo aan ku saxee iyo ansixinta xisbiyada siyaasiga ayaa ku shaqo leh. Marka anigoo dee waa aragu oo waxaan aqaanay guddoomiyihii ugu horreeyey guddiga doorashadan ahaa. Marka waxa weeyaan markaan ka warramo arrintan oo kale horey u dhacday, marka wixii la yidhaha maxaa jiri jiray baa la yidhaah, maxaa halkaa maxaa lagu dhaqmi jiray. Waxaan ku soo qabanayaa madaxweyneheenna maanta jooga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu ahaan jiray xisbiga UCID, wuu ka tegey, wuu iskaga baxay, Kulmiyuu galay. Isagoo markuu Kulmiyo galay waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Xilkaasaan ku helay sidii ilaa maantana waa ka ku fadhiya. Waxaa tusaale kale ah Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo iminka ah wasiirka howlaha guud, dhulka iyo horumarinta magaalooyinka. Xuseen Axmed Caydiidna wuxuu ahaa Kulmiye ayuu ka soo baxay, dabeedna dee wuxuu galay markaan dambana Waddani buu xil ka qabto madaxweyne. Isna waa ka jooga, dee cidi kuma haysato, cidina kuma qabsan. Waxaa iyana tusaale kale ah Mudane Faadimo Cilmi Fariid oo iyana ka soo baxday xisbiga ahayd wasiir u ahayd dowladdii, maxaan u jeedaa, ka soo baxday xisbigii Kulmiye ee iminkana ku jirta baarlamaanka. Dee iyana laguma qabsano, way joogtaa. Ciise Kaydna waa la mid, isagu xisbiga kama bixin Waddani. Waddani baa laga doortay. Markii laga doortay kaydka koowaad buu soo ayuu noqday. Wixii ku tartamayey Somaliland oo dhan labaad dhan Intii soo baxday mooyaane, ninka kaydka koowaad ee xisbiga ah ee gobolka Hargeysa ayuu haa. Dabeedna Barkhad Batuun baa, Barkhad Jaamac Batuun, mudane Barkhad Jaamac Batuun ayaa wasiir noqday. Jegadii wuu baneeyey automatically. Markaa waxa xaqu leh oo dee gelaya waa Ciise Kayd. Ciise Kaydna sidaasuu ku soo galay. Xubnaha horunbuu la mid yahay. Wax isaga gaarka ah oo dee gooni loola baxayaa ma jirto. Waxa weeyaan arrintu reer kuma xidhna, qabiil kuma xidhna, dhaqanka nidaamka dawligaa iyo dhaqankaa lagu dhaqmeeyay ku jirtaa. Sidaa kuwa hore yihiin ayuunbay wada yihiin. Dee haddii la leeyahay ha la bedelo, madaxweynaha ay saamaynaysaa oo waxay saamaynaysaa Xuseen oo wasiira oo Faadimo Cilmi Fariid bay saamaynaysaa. Ciise Kayd gaar uma aha. Marka waxaan leeyahay, war waxaan buuq lahayn buuq yaa la gelin, arrintaa faraha laga qaado. Sidaana dadkii wadayow waad ku qaldantiine ka joogaan idin leeyahay, talana seexaan idin siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin Xaaji Cabdilaahi, waxay sheegayaan in muxuu haydee maanta Ciise Kayd uu ku jiray guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, say ku doodayaan qolada sharci yaqaanadii. Taas ma saameynaysaa?
Waxa weeyaan guddiga fulinta yaa madaxa? Soo madaxweynuhu maaha? Dee sooga madaxweynihii fadhiya guddiga fulintu madaxweynehay hoos tagtaa.
Laakiin xisbiga Kulmiyay sheegayaan.
Yaa?
Guddida fulinta xisbiga Kulmiye ayuu ku jiray bay leeyihin Ciise Kayd oo
Dee wuxuu ugu jiray, wuxuu noqday wasiir. Markaad wasiir noqoto, madaxweynaha ku magacaabay xisbigiisa ayay qasabtay inaad guddiga fulinta xubin ka noqoto. Xilka wasiirnimada kuu dhiibaya, ma garatay? Haddii hadduu wasiirkii ka tago, dee ma ahaayo guddigii fulinta. Ciise wasiirkii uu ka tegey oda iminka wasiir maaha, isagoo nin caadi ah imika ayaa u soo baxday meeshan bannaani oon xilba hayn.
Laakiin qodobadan ay adeegsanayaan ee imika ay leeyihiin wuu waayey xubintaasi oo dacwadaha ay gudbinayaan oo imika warbaahinta waad la socotaayo ay hadlayeen, arrintaas wax saameyna ma yeelan kartaa?
Ma yeelan karayso, waayo hadduu iminka yahay uu yahay xil hayo wasiir, ayaa odhan laha waa wasiir. De maba hayo, waa nin iminka iska joogo, muwaadin madax bannaan buu ah. Wada xilkaa beri hore uu ka dhammaaday.
Iminka qaabkeebaa muxuu hayday Ciise Keed markaa loo marayaayo? Muxuu hayday imika ma dacwadiisa ma komishanka doorashooyinka qaranka ayaa muxuu hayday u yeedhaya imika mise maxkamaddaa dhaarinaysaa?
Marka meesha galo, dee dhaarta waxaa leh maxkamaddaa leh. Maxkamaddaa dhaarta leh, maxkamaddaa ma dhaarinaysa baarlamaanka xillinka ah uu qaadayo, madaxweyne goobjoog buu ka ahaanaya.
Laakiin imika maxaa hayday dacwaddan ay iyagu muxuu hayday xubnahan diidana ay oogeen, maxay keeni kartaa saameyn?
Taas invalid wey, maba caqligalba maaha. Dee mid waafaqsan waxaan lagu dhaqmaayo hadalkaa ku xaguu naga maray. Madaxweynaha ha dacweeya dee hadday leeyihin cid baa qaldan qalad ku yimi, oo wasiirada ha dacweeyen kale. Xubnahan kuu sheego o dhan oo madaxweynuhu kow ka yahay, Xuseen Axmed Caydi ku jiro, Faadimo Cilmi Fariid ku jirto iyo Ciise Kayde, afarta waa isku mid. Marka Ciisaa gooni loo eryanaya.
Laakiin arrintan markaad maanta eegtay, maxaa kusoo beegay bas leedahay? Xasaradan ma xukuumadda dabada ka riixaysa ma cid kale loo tirinaya tano?
War cid ku daba riixaysaaba dee xukuumadda dabada ka riixdaa iyagay kusoo noqonaysa. Kama dabada kama riixayaan xukuumaddu. Hadday ku riixaan hadda waa qalad oo iyagay usoo gelaysa oo isku xeer bay noqonaya. Ee Ciise wax gaar u noqonaya oo Ciise oo meel cidlaa yaalla oo laga qaadanaya isaga la eryanaya ma jirto, gooni loola baxaya.
Waan gartay. Marka Xaaji Cabdillaahi, waxaa kale jirta in muxuu hayday dowladdii Israa'iil ay soo magacowday safiirkii Somaliland u fadhiyi lahaa oo Hargeysa imanaya. Arrintaasi bal ka warran.
Arrintaa war umayo, kama hadli karo.
Waan gartay.
Khudbaddii madaxweynaha say kula muuqatay, Xaaji?
Khudbaddii madaxweynaha Somaliland labada golay u jeediyey saad aragtay?
Waan dhegeystay.
Maxaa kaaga baxay?
Waana daawaday.
Haye.
Dee waxay khudbad caadi un baheed u akhriyey. Waxaan arkay xisbiga Waddani ka oo qodobo ku dhaliilaya, qaarna ku ammaanaya. Dee markaa ninba siba u arkaya. Ani khudbadda maan joogin, layguma casuumin, manaan tegin. Madaxtooyadana albaabkeeda ma galo, loomama ogolaba. Waa dowladdii aniga inta dowladda soo marta ila xidhiidh xumayd oo igaga xumay. Wallahi, wallahi inaanay soo marin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigoo dhaliilaya oo hadis haysano oon aad u dhaliilayo ayuu intii odhan jiray, "Aad halkan agteeda soo fadhiiso." Yaa Axmed Maxamed Maxamuud la mid buu ahaa, Riyaala la mid buu ahaa, Muuse Biixitiisi la mid bay ahayd. Laakiin tan albaabka halkaa uma dhaafo. Dee layma ogolaa, qori baa laygala hor imanaya.
Ballan baan xitaa qabsadoo ka waayey in ballan iga sameeyo. Marka waxa idhi mali aniga.
Markaa ma madaxtooyadii inaad gashaba muxuu ahayday waa laga hor istaagay?
Haa.
Maxaa keenay baa isleedahay marka, Xaaji Cabdillahi?
Dee ma garanayo anugu, xitaa ballan in la iga sameeyaan ka waayey aan madaxweynaha ku arko.